Gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada Mudane Qaasim Cali Nuur ayaa ka qayb galay munaasabada lagu daafurayay buugga 100 Maalin 100 Xadiis uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, kana tirsan ururka akhriska iyo qoraalka ee degmada Balcad. Munaasabadan oo ka dhacday degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimo, dhalinyaro, haween, xubnaha ururka akhriska iyo qoraalka iyo marti sharaf kale. Buugga 100 Maalin 100 Xadiis ayaa diirad lagu saarayaa xadiisyo iyo fariimo diini ah iyo fahamka axaadiista Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada uu ka lahaa qorista buuggan iyo muhiimadda ay leedahay in bulshada, gaar ahaan dhalinyaradu, ay yeeshaan xiisaha akhriska, qoraalka iyo barashada cilmiga diiniga.
Waxaa idinkugu soo dhaweynayaa bandhiga buugga 100 Maalin iyo 100 Xadiid. Runtii ani ahaanteeda bandhigan iimahan kii koowaad ee waa io kii labaad. Waxaa farxad ii ah in qaybtiisa labaad aan ku soo bandhigo degmada Balcad, ayagoo maanta iga soo qayb galeen marti kala duwan oo degmada Balcad ay ka socoto. Sharaf weyn ayay tahay sidoo kale buuggay inuu gaaro daafaha dunida ay Soomaalida meel walba ay ka joogtaa, gaar ahaan toddoba dal ay Soomaalida ay ku wada nool yihiin. Runtii waxaa is dhihi karaa buuggan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed wuu anfaca, qof walba wuu akhrisan karaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka qoraaga iyo ururka akhriska iyo qoraalka, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta dhaqanka akhriska iyo qoraalka ee bulshada.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa mualifkii alifay amba aasaasay fikraddeeda lahaa buuggan 100 Maalin 100 Xadiis. Xaqiiqatan wax leesaaga daydo waxa ugu mudan, maxaa yeelay wax leesaaga daydo kheyrka ugu mudan iyo faafinta diinta ugu mudan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Si gaara ugu mahad celinayaa qof dhalinyaro ah oo ku fikiray inuu axaadiista aruuriyo oo haddana magac u bixiyo 100 Maalin 100 Xadiis. Maxaa yeele qofka maalinka wuu baran karaa hal xadiis, hal ayadna wuu xifdi karaa. Waxay ka mid tahay marka dadka dhalinyarada waxa ku dhex jiro fikradaha ay u baahan in bannaanka loosoo bixiyo, taasay qayb ka tahay. Waxaan leeyahay waxaana joogaan culimadii, raalli ahaada, aniga shiiqiga weliba jooga, dadkii barbaariyey Sheekh Ismaaciil Fanax, dadka Balcad lee ku barteen, dadkii soo barbaarsho ku jiriyaa. Kuma fogaa karo mar haddii dhinaca diinta ay joogto, kuma fogaa karo. Waxaan rabaa inaan idhahdo dhalinyarada reer Balcad iyo naadigan aan baraha bulshada kala socono, sida uu sheegay walaalkay Macow, wax fiican ay degmada ka qabteen, wax fiicanna way haayaan. Maamulka degmada mar walba uu ka aamusan yahay shaqada ay wadaan, kalsooni uu ku qabo iyo rabitaankooda uu ixtiraamayo ku xiran tahay. Maa in haddii aanan danaynaynin amba aanan culays u aragno, waxaa nagala dareemi lahaa anagoo hortaagan oo dhibayna nagala dareemi lahaa. Marka way mahadsan yihiin dhalinyaro isu tagtay, aqoon-yahano ah, ku fikirtay inay deegaankooda iyo dadkooda aruuriyaan wixii ku dhex jiro, iyagana ay is aruuriyaan lana tartamaan deegaanada kale iyo degmooyinka kale. Waa soo dhaweyneynaa, waa u mahad celinaynaa. Shaqadii annaga nagala rabay haayaan, insha Allah garabkooda anana.
Buugga 100 Maalin 100 Xadiis ayaa noqonaya mid ka mid ah howlaha lagu dhiirigelinayo dhaqanka akhriska iyo qoraalka ee degmada Balcad, iyadoo ururka akhriska iyo qoraalka uu ka shaqeynayo kobcinta xiisaha dhalinyarada ee bugaagta iyo aqoonta. Sadaq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.